Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan Muqdisho kula qaatay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africa, AFRICOM, Genaraal Major Langley, ayaa kala hadlay xoojinta iskaashiga amniga, dadaalada wadajirka ee ka hortaga argagixisada iyo xasiloonida gobolka. Warar la helaya ayaa sheegaya in Mareykanka muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakiyey howlgalladii dhanka duqeymaha ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka sameyn jireen gudaha dalka. Ha yeeshee, kulankii maanta ayaa taliyaha laga dalbaday in dib loo bilaabo howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku darayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha AFRICOM ay isku fahmeen qaabka loo fulinayo howlgallada Al-Shabaab iyo in lasii labajibaaro duqeymaha dhanka cirka ah. Duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ee gudaha dalka waxaa horey loogu dilay saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah iyo dagaalamayaal badan. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacaabay Soomaaliya, Richard Riley. Danjiraha cusub ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga siday madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden, waxa uuna uga mahad celiyey soo dhaweyntiisa diiran ee uu kala kulmay dowladda Soomaaliya, isaga oo soo bandhigay qorshihiisa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxwada qabsiga labada dowladood. Gabagabadiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey danjiraha mas-uuliyadiisa cusub, isagoo la wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.